Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Salemaan Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani waa casharka sideedaad, waxaana ku baran doonaa document views waxa la yidhaahdo ama muuqaalada documentigaaga sida uu kasoo bixi doono. Haddaba Word 21 wuxuu kusiin doonaa waxa la yiraahdo optiono kala duwan ee aad ku bedelan doonto documentigaada, aad ku kala gedin doonto, hadba noocaa rabta aad oga dhigi karto. Waxaana kamid ah read mode, print layout iyo web layout. Saddexdaas hore ayaan usoo qaadanay, haddana mar kale isagoo faahfaahsan ayuu halkan noogu keenay. Faa'iidooyin badanna way leeyihin, especially marka aad print garaynaysa ama aad rabto inaad documentigaaga aad print garayso ayuu aad ku anfacaya, waayo saddexdaas nooc halkaas ayaa laga helaa. Daaqada windowga qaybta hoose ayaa laga helaa, zoomka agtiisa. Saddexda nooc marka waxay kala yihiin read mode, print layout iyo web layout. Marka aad rabto documentigaaga in aad si sax u aragto ama aad rabto inaad print garayso, waa inaad joogtaa qaybtan la yiraahdo print layout. Casharada hore qayb baan kaga soo qaadanay, insha Allah haddana marka casharkii isagoo faahfaahsan ayuu hadda noo keenay, barta uu ku yaalo iyo saddexda nooc intaba. Saddexda nooc waa saddexdan magac ee halkan ku yaala. Kan haddaa ku dhufato wuxuu ku keenayaa tababka qayb kamid a. Kanna waa midkii la rabay oo documentiga oo dhan muuqaaladiisa inay kusoo baxaan oo markaa print garaynaysa la rabay in uu ku muuqdo. Kanna waa qayb kale iyagana web layout la yiraahdo oo iyagana marka isagana oo ballaaran. Haddaba marka casharkaas horena waa usoo qaadanay, haddana waan kusoo celinay. Haddaan ku darno casharka qaybtiisa labaad oo ah resume reading. Resume reading waxaa loo isticmaalaa, waa qeyb ama sifo ah oo Wordka uu leeyahay, weliba qeybta cusub hadda, qeybaha cusub Wordka, versionada cusub hadda ayaa lagu soo daray. Wuxuuna ku ogolaanaya inuu ku geeyo meeshii aad documentigaaga aad ku off garaysay ama aad ku save garaysay documentigaada oga baxday. Okay, qaabka loo tegi karo documentigaad soo furaysaa, waxaad hubsanaysaa documentigaaga inuu save garaysan yahay oo meel uu ku yaalo. Kadib markaad soo furto documentiga, marka ugu horeysa waxaa arki doontaa marka waxa la yirahda bookmark oo sumadaas halkaa kaaga muuqata ah, dhinaca midigta ayaad ku arki doontaa. Kadib markaa ku dhufato wuxuu ku geyn doonaa marka meeshii markii ugu dambeysay aad save garaysay ee aad documentiga oga baxday ayuu ku geyn doonaa. Okay, waxaad isticmaali doontaa marka haddii aad doonto additional ahaan Shift plus 5. Haddaba practice ahaan haddii aan u aragno ama aan ku tusiyo documentiga, markaan soo furno documenti badan inaan qorno hadda kama gaarno. Waxaan isticmaalayna waxaa la yidhahdo rand adigu 20 meelaha comma 4. Documenti badan ma qori karno. Haddaba documenti badan kama gaarno, laakiin waxaan isticmaalaynaa amarkaas ayaan isticmaalayna. Kadib markaan enter dhahno wuxuu noo sameyn doonaa marka qoraalo badan ayuu halkan noo sameeyey, ilaa iyo saddex page oo kale. Saddex page ayuu halkan oo statuska aad ku aragta, saddex page ayuu noo sameeyey. Haddaba marka saddexda page, pageka ugu dambeeyo markaan joogo, haddii aan save gareeyo, halkan aga baxo qaybtaas meesha halkaas oo kale, haddii hadda aan ku qoro 888 aan ku qoro, aan save gareeyo, save hadda kolka isticmaal ama Control plus S iraahdo ama aan save gareeyo, kadibna marka documentiga aan xiro. Documentiga haddii aan documentiga aan soo furno mar kale, double click aan iraahno, wuxuu na tusi doona waxa la yiraahdo bookmark. Waa ka dhinaca midigta kaaga muuqata bookmark. Halkaa midigta bookmark markaa ku dhufato wuxuu ku geyn doonaa meeshii ugu dambeysay documentiga aad ku save garaysay ee aan ku qornay 88. Qaybta ugu dambeysay ayuu ku geyn doonaa, ama meeshii aad markaad save garaynaysa ugu dambeysay aad joogta ayuu ku geyn doonaa. Okay, Wuxuu noogu daray shortcut oo ah waxa la yiraahdo Shift plus F5. Isagana wuxuu ku geyn doonaa oo kugu celin doonaa listiga positionka ayuu ku geyn doonaa. Taa haddaan fiirino hadda documentiga qeybtiisa koowaad, haddaan tagno documentiga qeybtiisa koowaad halkan oo kale, hadda markaan joogno documentiga bilowgiisa qeybta kore, marka aan joogno video meesha ku qoran tahay bilowgan hore, haddaan joogno aan isticmaalno wax la yidhaahdo Shift plus F5, waaka wuxuuna geeyey bartii meesha hadda noogu dambeysay ayuu saa inoo geeyey. Haddaba marka casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.